Meeshan aan joogna kiniin bay ku dileen, kiniin bay ku dileen. Keliyihiisaan u cabsaday, keliyihiisaan u cabsaday, waan xanuunsaday. Markaan keliyihiisa u cabsaday, waxaan damcay inaan maaragtay aan kala baxo wadanka. Thank you munaqaaliye. Wadanka inaan kala baxo oon ka tago. Haddana waxaan ka fikiray maadaama unaan dee hantina noo oolin, haddaan wadan ka tago maanta qofna soo biirayaa dee ma jiro. Aniga isaga labada carruurtahaa. Waxaan isagoo ku heshiinay inaan kaxeeyo, aan geeyo maaragtay Turkiga geeyo, aan Turkiga guri u kireeyo, aan ku biilo halkaa qur'aan masaajidka uu tago oo maaragtay xanuunkiisa. Maya waa lay arkayaa, maya waa la i diidayaa, halkaa la iima ogola. Ha Cabdiqaadir oo wiilkii keliyihii way fadhiisteen horta.
Yeah.
Keliyihii way fadhiisteen. Keliyaha waxaa laga bedelaa isbuuciiba, waxaan ku idhi hal mar baa laga bedelaa kelida, looga bedelaa maarata, loo dhaqaa, loo sifeeyaa.
Haya.
Keliyihii eber bay noqdeen, kiniin sidii loogu waday. Maskaxdii eber bay noqotay, timi waa ka daateen. Wiilkii wuxuu noqday qori. Waxaas waxaa ka dambeysay gabadhaas. Hadduu isakay haysan lahaa waxaas dhibaato kuma dhacin, laakiin waa qadar Allah maasha yafcal. Rafaadka adduunka meeshii ugu dambeysay xanuun ayuu maray. Dhibaatadaas ayaan ku hayaa aniga labadeeda carruurta ahaa. Markaan tiim adkaata waa idin daawadaa, kalgacayl iyo wanaag badan. Shaashaddaa idin garaaca aad iyo aad 100%. Waxaan rabaa inaad ninkayga igu ducaysaan inuu Ilaahay ii caafiyo. Qof kastoo tiim adkaatay ka midana Ilaahay muruga iyo dhibaato ma tuso. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aamiin yaa rabbi.
Habeen wanaagsan. Qolka habeen maalin waa idinla joogaa, waana idin jeclahay, mahadsan.
Thank you Shakira, wallaahi. Sheeko naxdin xagga dambe isku bedeshay. Guys, si niyada ugu duceeya. Weliba gaar ahaan markaa salaadaha joogtaan. Si niyada ugu duceeya. Taasi waxay ahayd Shakira oo sheeko macaan noo soo deisay. Caawa sheekooyinku aad bay u macaan, ma kala dhacaan. Asmateedii tii Shakira, ta Faadmadii, ta Ugaaso hadda soo socota. Ugaaso sheekadeedii maadaama one iyo two aynu kaga sheekeynay YouTube-ka, tii iyada ku dhacday ma haatay kaba xidhanaysay. Caawa waxaan rabaa
Aygina dhabta saartay ayaa waan fikiray, waan ooyey. Waxaan idhi, ninkan san kuu bahdilaya, umul baa tahay, inan yar baa tahay, waad gaajootay, rafaad iyo dhibaataad soo aragtay, qof quriya tayolkiisa kuu imanaya ku odhanaya how adeegan ama raashinka yar karso ma jiro. Maxaad qalbigaaga maxaa ka qaldan? Maad hooyada iyo walaalada aad la wadaagto tiraahid dhibaatadaas aniga gurigayga haysata? Maad ninka warqadaba ka qaadatay oo aad tidhaahid ba ifasaxood iskaga tagtid? Waan ciir ooyey maalintaa iyadaa. Go'aan baan Cabdiqaadir oo qaatay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay hablaha Soomaalida dhammaantood gargaar. Dhibaatadan hablo badan bay hadda haysataa, dhibaatadan ku jira xitaa laftirkeeda. Caawa qaar badan oo daawanaya ku jira. Ku soco go'aanka qaadatay, waan ku farxi doonaa kulley. Ku soco.
Cabdiqaadir oo go'aan baan qaatayo.